Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibi wa mustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Runtii kooxda argagixisada ah ee galabta weerarka ku qaaday Hotel Afrique waa arrin loo fududeeyey waaye. Wax walbana inaan runta ka sheegno waa laga maarmaan waaye, alkii runba waa la caddeeya. Waxaa isku soo beegmay shirkii qaswadayaasha Soomaaliyeed ee maanta sheegtay, maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, oo uu hoggaaminayey ninkii la yidhaahdo, odigii la yidhaahdo, ii sheeg adiga, shirkii maanta dhacay oo uu hoggaaminayay kooxaha mucaaradka, khaasatan odigii Xaad ahaa, faa'iidadii uu keenay ayay ka mid tahay weerarka Hotel Afrique lagu qaaday. Shacabka Soomaaliya intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Ilamaa haddeertan waxaa la soo xaqiijiyey in kooxaha argagixisada ah ay gudaha ugu jiraan hoteelka. Hoteelka waxaa ku sugnaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi." Intaad nooshahay makri ha samaynin. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ilaa biahlihi. God khiyaana ha qodin, haddaa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama oga. Weerarkan caamad meesha lagu qaaday, laba odi oo Xamar nabad u diiday ayaa ku jiray hoteelka gudihiisii. Waa ninkii la yidhaahdo Indhacadde iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal laba afle nin la yidhaahdo, ma aqaan anige. Labadaas nin kolba dowladda Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaarad, ayadaa dowlad u ah, way soo badbaadisay, nolol baa lagu soo bixiyey. Hadda ayaa bannaanka saacaddan hadda aan taagannahay Indhacadda oo xaaladdiisa aan caadi ahayn, oo aanan jenaraalnimo sheeganaynin, oo aanan sheeganaynin geesinimo, oo aan sheeganaynin, oo runtii aad moodid inuu yacni qiyaamihiisii soo daahiray, malkulmoodkii kormeer ugu yimid ayaa hadda laga soo saaray meesha la yidhaahdo Hotel Afrique. Rag fara badan baa ku jira hoteelka gudihiisii. Cadowgan waa loo fududeeyey meesha inay soo galaan. Shirkii maanta ayay la socdeen oo lagu tilmaamay Hawiya shiraayo. Aniga ma garan karo beelaha walaalaha Hawiye, jinniyo naar meel u roon ma garan karo. Jinniyo naar, yacni ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib u abuuray waaye, dhibaato joogto ah inay waddankan uusan marnaba degin ayaa noloshoodii Ilaahay ku soo koobay. Beelaha walaalaha Hawiye waxaan leeyahay, adduunyada wax ay ka tagtay baad ku sugan tihiin. Waxyaabahaad ku dhaqantaan waxyaabo oo runtii wanaagsan ma ahan. Waxyaabahaad ku dhaqmaysaan waa wax laga gudbay waaye. Waddankan qof bini'aadam xabad ridi karta ma lahan. Markaad sidaas aad u shirtaan, waxaad og tihiin markaad raadinaysaan maamul goboleed ama maqaam Muqdisho aad raadinaysaan iyo qaraxa maxaa kulmiyey? Yaa qaraxa iyo maamul goboleedka aad raadinaysaan maxaa kulmiyey? Ujeedkiina waxaa weeye wax dadeed inaad dhacdaan waay. Wax dadeed baad u yacni digdim leedihiin. Maqaam baad ku doodi jirteen, waxaad ku doodi jirteen Muqdisho maqaam ma lahan, waxaad ku doodi jirteen Xamar yacni muxuu ahaa canshuur baa laga qaadaa, xuquuq lama siiyaad ku doodi jirteen. Maantana gudihiinnii baad isbaabi'inaysaan, wax isuma reebataan. Yacni waxaa waaye shirkii maanta aad qabateen magaalada Muqdisho ka dhacay iyo qaraxyada Xamar gees min gees maxaa kulmiyey?
Waxaan aaminsanahay qaraxyo idinka aad soo maalgeliseen. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliya way ka dhergsan tahay, laakiin ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee Xaramcas, hadday noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, hadday noqon lahaayeen Gaashaan, hadday noqon lahaayeen ciidamada la yidhaahdo Gorgor, sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u hortaagan yihiin cadowga horarka Al-Shabaab ee loo fududeeyey inay Hotel Afrika ay galaan. Hoteelku rag mas-uuliyiin baa inta badan u badnaa, sida guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose CD oo kala meesha u badnaa. Rag fara badan baa meesha ku jiro. Hase ahaatee, barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugto oo aan laisku mashquulinin yaa soo abaabulay iyo xaggee ka timid iyo xaggee yacni laga soo abaabulay. Barnaamijkan barnaamij siyaasadeed waay, ma ahan barnaamij kale, waa barnaamij siyaasadeed waay. Dowladdii Soomaaliyeed hadday meel walba ugu adkaatay cadowga Soomaaliyeed, hadday dhanka siyaasadda ugu adkaatay, hadday gudaha ugu adkaatay amniga, hadda xaaladdu waxay maraysaa guryihiin inaad ku soo diyaarisaan qaraaxyada, guryihiini inaad ku soo diyaarisaan oo aad la soo shirtagtaan oo aad tidhaahdaan Hawiyaan nahay, beelaha Hawiyaa saan la yeelay, Hawiya sidaas ah, Hawiya saan noqday, Hawiya kaas, Hawiya kuus ah. War Ilaahay intaad ka xishootaan oo aad isku xishootaan, guryaha quruxda badan, magaalada quruxda badan ha iska burburinin. Guryaha xalaal iyo xaaraam ha lagu dhisa idinkaa u badan wakhtigan xaadirka wixii dhisan. Waxaan u malaynayaa qaranka waxaad u diidan tihiin xisaab baad ka cabsanaysaan in laydinla xisaabtamo oo had laydin yidhaahdo nin walba guriga uu ku jira ha ka baxo. Yah, guryaha degantihiin ka baxa, dadkoodii bay soo laabteen. War dalkan in lagu soo noqdo ma rabtaan. Maalin walban baad ridaysaan, qaraxaad samaynaysaa, cadow baad hor socotaan. Yaa cadow ayaad hor socotaan. Waxaad fiirinaysaan gurigan ummadda Soomaaliyeed aad deggan tihiin ama guryihii qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen ama hadhow dambe isbartiibadii, bal ummad aysan xishoonaynin 24 hours isla xisaabtan ma ogolidin in laydinla xisaabtamo. Ma garat in laydinla xisaabtamo. Magaaladii waa isku soo buuxiseen, dal walba ka soo guura, meel kasta ka imaada. Xamar maanta wax yaani muxuu ah waad degantihiin, Xamar waad degantihiin. In muddo ah waxaa isku xirnaan jireen kuraastan Xamar, aqalkan sare, maqaamkan iyo qaraxyada way isla socon jireen. War maqaamkii waa la sameeyey, hadda maanta maxaa dhiman haddan? Bal ii sheega, bal waxaa idiin harsan bal ii sheega. Yaa reexidadkayga beelaha walaalaha Hawiye, bal ii sheega wixii idinka maqan, khayr Allah idin siiye. Yaa dalkan saaka waxaan arkaya odayaal ay leeyihiin waxaan nahay beelaha Hawiye, sharci la'aan in lagu joogo ma rabno. Warheedhe, ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keli baa sharci la'aan meesha? Yacni meeqa madaxweynea ka horaysay? Yaa dalka doorasha dhacdo mar walbo, ilaa doorasho ay ka dhacdana madaxweynihii markaas joogo ayaa meesha maamula, asagaa madaxweyne ka ah. Hase ahaatee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu sameeyey wax idinka aad samayn weydeen oo qaban weydeen buu qabtay. 16 sano ayaa dalkan maamulaysa. Haddaan ka soo bilaabo Cali Mahdi Maxamed oo Cabdiqaasim haddaan ku xijiyo, yaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu Ilaahay kuu roya Xasan Sheekh Maxamuud, yaa 16 sano iyo wax ka badan Soomaali idinka ayay idin fiirinaysay, idinkaa laidinkaga dambeeyey, idinkaana maamuli jiray, madax baad noo ahaydeen. Wax sidaan idinla dhaqman weligiin ma aragteen. Odayaal Digil Mirifle isa soo abaabulay oo Hawiye xukunkiisa ma rabno dhahay weligaa ma aragteen, weligiin ma aragteen. Odayaal Daarooda isa soo abaabulay, bannaan lasoo fadhiisto, hataa aaranjaan hoosay gunuuna hoosaad bay yani hoos unbay fiirin jireen oo hoosay marin habaabin iyo munaafiqnimo iyo waxyaabo noocaasay ku dhaqmi jireen qoladan Aaranjaan la yidhaahdo. Ayagoo la soo bannaan baxay oo xukun Hawiye ma rabno weligiin ma aragteen. Yaa waa nasiib darro.
Wax allaale wixii idinka maqan sida loo raadsado ma taqaanaan, sida loo keensado ma taqaanaan, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay loo qaato ma taqaanaan. Haddii ladiin soo qaado, ladiin hagaajiyo, ladiin siiyina, ma ku heshiinaysaan. Yaa intaas waxaad u dan leedihiin Xamar inay xabad ka dhacdo, dhibaato ay dhacdo, laakiin Xamar xabad inaysan ka dhicin waa laga taxdiiray, waa laga tabaabaystay, waa laga dadaalay, waa laga fekeray. Xamar amnigeedii waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed baa mas'uulka ah. Laakiin hadda maantayto Hotel Afriik wixii ka dhaco, dadka meesha ku dhintay, yaa dadka meesha ku dhintay, bal ogow hoteelka yaa dhisay? Yaa hoteelkaas idinkaa dhisay, ma garad? Maanta waxaad intaas ku xumaynaysaan ammaankii magaalada faraha ka baxay. Magaalo ammaankeeda faraha kama bixinee, amniga magaalada Muqdisho waa sugan yahay. Ciidamo geesiyaal ah oo aan qabiil ahayn ayaa amniga sugay. Idinkaa ku eeboobaya fadeexadii Watergate baad ku dhex fadhidaan. Sababtoo ah ummadda inaan u sheego, cod dheer baan ugu sheegi, qaraxa iyo shirkii maantayto way isla socdeen. Shirkii maanta Xamar ka dhacay iyo qaraxan way isleeyihiin, waa sax, way isleeyihiin. Yaa qaraxii maanta Xamar ka dhacay, qaraxyada weliba way badan yihiin baa la yidhi. Dhowr meel bay ku soo weerar tageen, dhowr jihay ka soo geliyeen, way soo galbiyeen, Al-Shabaabkii bay la hadleen. Waa nafla'aari waay, awood kaloon leenahay ma lahane, kaaliya, yaah kaaliya, bal kaaliya, magaaladan qalqal ha la geliyo. War dawladdan meel uma socoto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel uma socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacday oo ay sagiir iyo kabiir, ummadda Soomaaliyeed, kan maanta nool, kan hadda kadib dhalan doono caloosha hooyadiis ku jirto, iyo mid hadda kadib hooyadiis la guursan doono, waxay isku raaceen 4ta sano soo socota iska dhaafe, afarta kaloo kale 40tan sano soo socota ka dambayso in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweyne dalkan uu ka ahaado. Soomaali way isku afgaratay, Soomaali weyn bay isku afgaratay. Ma ahan mid Hawiil la weydiinayo, ma ahan mid Digil Mirifle la weydiinayo, gaar loo weydiinayo ma ahan mid Daarood la weydiinayo ma ahan. Soomaali oo dhan baa isku afgaratay. Xishoodkii baad ka tagteen, yaa xishoodkii ayaad ka tagteen. Iimaan la'aan baa idinku dhacday. Meelaad u jeeddaan lama garanayo, naar iyo janno waxaad rabtaan lama garanayo. War maqaam baad raadin jirteen, maqaamkii magaalada Muqdisho rakaroona, nin rakaroona ah. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, yacni muxuu ahaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, ragna waxaa la yidhi reesmadu waa isa siiyaa, gabdhahan waa guryahay ugu baxaan. War guryo ka bax baad maraysaan. Waxaad qaban weydeen baa la qabtay, wixii idinka aad yacni isku afgaran weydeen baa la keenay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan u mahad celinno oo aan dhahno Ilaahuw khayr ku sii, Ilaahu cimrigaaga dheerey, war waxaan keeni weynay baad keentay inaad tidhahdaan baa la rabay. Xishood ma lahan, dadnimo ma lahan, hantidiina ma aragtaan, wiilishiina ma aragtaan, dadka dhimanaya ma aragtaan, waddooyinka qurxoon ma aragtaan. Mar walbo waxaa idinku borogaraamsan yaa Farmaajona ceeb. War Farmaajo Koonfur Galbeed baa laga rabaa, oo Galmudug baa laga rabaa, oo hadduu Ilaahay ku roon shacabweynaha ku nool Puntland baa rabo, shacabka Soomaaliyeed Somaliland ku nool baa rabo. War meel walbaa laga rabaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Soomaali baa dooratay, wuu joogi doonaa, wuu joogi doonaa. Sababtoo ah wax aan ku beddelano haba yaraatee ma hayno. Qofka maantayto qarannimo u aaminsan Indhacde oo wuxuu ahaad ogtihiin. Qofka maantayto aaminsan Jenaraal Lama Afle oo galabta xaar ka wareegay oo laga soo badbaadiyey, hadduu Ilaahay kuurooyo hoteelka dhexdiisa, ciidamada sida gaarka u tababaran ee khaaska ah ee qaranka Soomaaliyeed ee geesiyaasha Xaram Cas ay soo badbaadiyeen, yaa ay soo badbaadiyeen. Jenaraal Lama Afle ninkii la yidhaahdo wuu isku xaaray. Sawirkiisa inaan idin tusan rabay. Yaa baca loo dhigay hoosta markii gaariga la soo geliyey, baca loo dhigay hoos, baca loo dhigay. Aad baan ugu xumahay. Yaa haddee jenaraal wey indhacdaa ka sii darnaa.
Indhacadde ayaa ka sii darnaa. Ya huteelkii baa qiiqaayo maalin walba sidaan waay. Saasaa ka daacada. Xishood ma lahan, dhaqan ma lahan, bini'aadamnimo ma lahan. Maantay shireen, isla maantana yaa.
Samtidigt som man ska ju också veta att det här kanske är det tuffaste motståndet.
Xabaddii baa ka socota. Yaa wax u roon oo Ilaahay uuntay abuuray, bal adiga sheeg. Yaa every day waxay jecel yihiin. Yaa waka bal sheergareeyo, gaarsiiya, ha arkaane. Ummaddii Soomaaliyeed meelay u raacda ma lahan, wax ka maqanood ognahay ma lahan. Yaa Allaan idinku dhaarshee, bal waxaa ka maqan adiga sheeg. Bal waxaa ka maqan ummaddan oo dalkan inay burburiso ay rabto. Yah bal wax ka maqan idinka sheega, Allaan idinku dhaarshee. Yaa salaamu calaykum, walaashay qaaliga ah. Halow Samsamay, soo dhowow. Haddee maanta beelaha Hawiye waa shireene, qaraxii Xamarna wuu ballawday. Bal soo dhowow, soo dhowow.
Waa soo dhowahay. Horta inta Ilaah horta hana badbaadiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Wax badan shacabkeenoo baaba'ay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, waa naga badbadatay, ma fahante?
Si fiican.
Yaa Rabbi.
Sheergare, sheergare.
Amni nasii.
Sheergare.
Yaa Rabbi, nabad iyo amni nasii.
Aamiin yaa Rabbi, ku soc.
Dad masaakiinaan nahay, isbitaal lama haysano, cadowgeennaa badan, sokeeye iyo shisheeye, waana lagu dhex jiraa, xalanaa naloo degan yahay, meel walba waa iska dalooshaa waddankii. Waxaan ku yidhi dadkan isku sheegay mucaaradka waa dad dhiigga dadka shalayna ku soo koray kursiga, maantana raba inay kursigii ku koraan, ma fahante?
Si fiican, si fiican.
Ninkii shalay jaranjaro ka soo dhigtay ardayda dhiiggoodii oo mucaaradkii maxaakiimtanan inta uga dhaqaaqay Elatara Jabuuti ka degay oo Mili Salaawi aaday, waxa waaye wax walba ka filo maantana inuu dhiigga shacabka meel ku koro.
Allahu akbar. Bal sheergarey, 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 ku soc.
Marka shacabka waa shacabku waa midda ugu weyn oo laga rabo waa inay is ilaaliyaan. Waxaa la yidhi meeshaan shisheeye laba maroodi meesha isku dagaashaa la yidhi waxaa ku gacan galaya caws, ma fahante?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meeshaan waxay cadowgeenii shisheeye, cadowgii shisheeye iyo cadowgii sokeeye isu keena haysta, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
Dowladdu waa shacabka, dowladdu waa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa inay digtoonaadaan. Weliba waxaad Muqdisho kow meesha la leeyahay Galmudug labada ugu daran oo maanta focuska saaran yahay waa meesha ba la yidhi Galmudugna si loo qalqaliyaa la rabaayoon shir loogu qaban, ma fahante?
Waa gartay, waa gartay, ku soc, sheergarey.
Iyo caasimadii la rabaa, labadaba dhulka in lala gooyaa la rabaa. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho iyo shacabka Galmudug waa labada meelood oo ugu daran oo maanta miiska saaran.
Sharaxaad yar aan siiya dadka. Generaalkii isku haa oo maantayto lala yaabay cabsidiisii iyo argagixiisii waa kan Laba Afle. Haddaad taqaanaan Laba Afle, waa kan, waa la soo badbaadiyey. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliyeed baa soo badbaadisay. Maantayto waxaa waaye si xun baa loola dhaqmi lahaa, waa la faraxumeyn lahaa. Waa kan Indhacdana, waa kan asagan Indhacdana waa la soo badbaadiyey. Makhribuu meesha u fadhiyey, khiyaanu u fadhiyey ummaddan inuu mar labaad dagaallo sokeeye. Wuxuu ka talinayay, wuxuu qodaayay god khiyaano qodaayay, godkii khiyaano asaga qodaayay. Ilaahay baa maantayto ku sababay inuu asaga ku dhinto ku bad. Marka waa kan Jenaraal Laba Aflaha aan tusii mar labaad, dad baa qoslaya. Waa kan Laba Afle, qofku yaqaano Jenaraal Laba Aflaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Waa kan, waa gartay, ku soc walaashay, ku soc.
Marka waxaan leeyahay Muqdisho shacabkaa laga rabaa. Muqdisho dowladdu waa dowlad, laakiin shacabkeeday dowlad ku tahay. Waxaa la rabaa guri kasta Shaqsi kasto inaan meelaha maanta waa doorashadii, cadowgu waa markuu faa'iidaysan lahaa. Waa in laga sikadaa hoteelada, waa in shacabku ay socodkooda yareeyaan, inta dowladdana ay garab istaagaan. Indha Caddana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi mucaaradka amnigooda annagaa sugayno. Bawa maanta iyo adiga amnigaaga sugay? Ilaa waxaa la yidhi doqoni.
Wallahi billahi taala, waa su'aal cajiiba oo adiga amnigaaga yaa sugay maanta to Indha Caddow? Waa gartay, waa gartay.
Indha Caddow, waxaan su'aashaas Indha Cadda la weydiiye. Mucaaradku yidhi amnigooda annagaa sugayno, shafka u garaacnay. Adigana maanta adaa ciidamadii dowladda Soomaaliya nabad sugidii Haramcad, Gorgor ay maanta futadaada badbaadiyeen.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhiigiyo Cabiyahow jaahilka ah.
Allahu akbar. Wallahi waa isku xaaray markay qarax markuu dhacay ka bacdi, yani meeluu ka baxo, inteen ka baxa, meel Allah ka dhacday. Ku soco.
Waxa laga gubanayaa waxay tahay in la dhaho meeshaas maanta waxa loo galay in la dhaho dowladdii dadkii ka soo horjeeday oo Hawiye waxaa weeraray Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa weeraray in la dhahaa la rabay, ma fahante? Oo shacabka iyo dowladda la iska hor keeno.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shargare.
Warkaygama ku dhacay?
Si fiican.
Galmudug, Qoorqoor iyo reer Galmudug waxaan leeyahay dabka ayaguu saaran yahay. Meesha labaad oo focuska saaran yahay waa Galmudug iyo magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Galmudug shirka waa lagu qabanaa la yiri darteedaa la rabaa in la dhaho meeshaan abni ma ahan, ay Axmed Madoobe iyo Dani iyo cadowga wadaan inay dhahaan Galmudug abni ma ahan, waa taasaa, waa lasoo weeraray, waa la qabsaday, dhibaataa ka taagan, iskuma aamini karno.
Laakiin Farmaajo naceebkan odayaashan waayeelada ka dhacay muxuu yahay? Odayaal waayeelo maantayto shir intii la isugu yeeray meel ay isugu yimaadeen ay leeyihiin Farmaajo naceebkan maxaa ugu wacan?
Farmaajo naceeb ma aha.
Haye.
Farmaajo nacayb ma aha, Farmaajo nacayb ma ahan. Meeshaan waxa waaye laba siyaasiya ku heshiisay, adna madaxweyne qaada, ana ra'iisul wasaare isii. Garaawe iyo maxaa la yidhahdaa reer Kaaraanaa ku heshiiye. Intaas wixii ka koreeyana 91-kii maxaa loo maqli waayey Sheekh Shariif? Maxaa Xasan Sheekh loo maqli waaye? Maxaa loo maqli waaye?
Allahu akbar, ajaa'ib dunya.
Waxa waaye Garoowe iyo Kaaraanaa ku heshiisay. Ani Muqdisho, reer Muqdisho ma dhahaayi. Garoowe iyo Kaaraanaa ku heshiisay in ayagana madaxweynihii ra'iisul wasaare kala qaataan, dadka kaleetana magacuyaal ay noqdaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxa waaye qorshihiyaa fashilmay. Adigu haddaad intaad Hirshabeelle ka tillaabsatay ood Galmudug ka tillaabsatay ood Garoowe sheer la noqotay, maxaa wiilka reer Galmudug wiil iyo abtigiisa inay sheer noqdaan u diiday oo isku siyaasad noqdaan?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka maanta madaxweynaha ka ah iyo ninka ra'iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya waa laba nin oo reer maxaa la yidhaahdaa Galmuduga. Labada nin oo reer Galmudugna cadowa isku yihiin miya? Wiilka reer Karaan iyo wiilka reer Garowana waa wada socon karaan miya? Hadday labadaas socon waayaanna waddanka erey 91-kii ku noqonaa miya? Siyaasadda waa in la fahmaa.
Libaaxyadii Haram Cas oo
Maanta waddanka waxaa hogaaminayo reer Galmudug.
Derbiga igu booda markay soo badbaadinayaan Indhaha de libaaxyadii ma arkin muxuu qaranka Soomaaliyeed ee Xaram Cas waa kuwan, waad aragtaa baan umaleyna hotel qofkii yaqaana yaqaano.
Itoobiya Muqdisho imaata ninkii ka dambeeyo lacagta lagu siiye waaye. Ninkii yidhi Addis Ababaan ku dukanaynaa waaye, ooba maashii ay ka imaataba waddankeen in argagixiso lagu tilmaamo.
Allahu akbar.
Ma fahamtay? Lacaga inta la siiyey, lacaga inta lasoo siiyaa la yidhi idaacadaha u sheega, waxaad dhahdaa haddii Addis Ababaan ku dukanaynaa dheh. Waa dameer laba jeebla ah.
Waa kan waxaa hadda lasoo badbaadinayaa Indhaha mid yacni xogeen u ahaayoo lugaha lasoo qabtay, xarag loo raariciyeyoo oo Haram Cas soo badbaadinayso. Waata waad aragtaan soo maa? Soo uma jeedaan Soomaalaay? Ya aaw generaalkii oo amni baan sugaa dhahay? Waa kan kii asaga la socday.
Asaa la sugay.
Ya amnigiisi.
Waxaa la yidhi waraabaa la yidhi, waraabaa waxaas tagayaa la yidhi, waraabaa waxaa la yidhi, waraabaa intuu baxayaa la yidhi oo dubays raadsada, asagii lasoo dubeeyey. Ma fahantay?
Waa gartay.
Marka waraabihii dubayska raadsado asi la dubeeye la iga dheh.
Allah Allah, waxbaa ka dhacay. Alla ceeb badnaa. Alla ceeb.
Aniga waxaan halkan kala hadlayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho waa idinku godan tahay, cadowgiinu waa badan yahay, xildhibaan kuraasidaa lidiin diidan yahay, idinkaa la rabaa dhiiggiina in jaranjaro laga dhigto. Reer Muqdisho ma lahan qabiil. Be careful, Muqdisho, wake up please. Muqdisho, dhiiggiina 30 sano u daadanayay, caya aflagaada maahana diirnaxa waad weyseen. Maanta Muqdisho waa inay ayada isa seef garaysaa, waa inay Muqdisho dhallinyaradeeda badbaadsataa. Wax la dhaha walaal ma jiraan. Muqdisho adiga ciil gacantaadaad ku ciilbixi kartaa, iyo dhallinyarada shacabka dhiigooda la daadinaya ha kaceen oo ha la shaqeeyeen amniga, hana is ilaaliyeen. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, reer Muqdisho, jaamka ha la joojiyo intay arrintu saan tahay. Yaa meelaha babliga la iskugu imaanin. Reer Muqdisho, hooyooyinka idinku koriyay yaanyada yaan bebeel idinku dhaafinin. Meeshaan cadow waa u tashtay, waddankan cadow waa u tashtay, cadow sokeeye iyo cadow shisheeyaa u tashtay. Reer Galmudugna waxaan leeyahay, sidaana shirkii Dhuusamareeb 4 u dhicin, dhulkiina balaayaa ku soo socotee, ha la fikiro oo dhulka amnigiisa ha la ilaaliyo si ay diini caloolay iyo argagixisada Kismaayo fadhisa aysan jaanis u helin.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, walaashay macan. Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajar aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Samsamey, insha Allahu tacaala. Walaashay Samsam aad iyo aad bay mahadsan tahay, khayr Allah siiyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan arkaa waa Cabdiraxmaan, waan helay Generaal Laba Afle iyo staafkiisii derbiyada laga soo badbaadinaya, waan arkay, maasha Allah. Lugaha la soo qabtay, madaxa laga soo qabtay generaalka, Generaal Indhacadda oo yidhi anaa amni sugaayo, oo maanta aniga asaga amnigiisii la sugay. Waa Ilaahay mahaddiisii, waa xaqiiqdii Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka insha Allahu tacaala mar walbo shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed, sida walaashay ay sheegtay, arrimaha waqtiyadan oo kale waa la iska faa'iidaystaa. Insha Allahu tacaala meelaha la isugu imaado ha la yareeyo. Hindiyo, asalaamu calaykum walaashay.
Calaykum wasalaam.
Abba ii waran, soo dhawow, soo dhawow, waa gebageba barnaamijke, shaqan ku jiraaye.
Waa dhowahay walaalkeeyo, wallaahi horta waa ka xumay waxa Xamar ka socda iyo Soomaaliya oo dhanba.
Aad iyo aad.
Aad wax looga nax waaye, waa fahamsaamaha adduunyadaas waxaa u daran mataqaanaa, Ismaaciilow. Dad aan rabin daba la qabta lahayn, dad aan rabin inay isqabtaan.
Sax sax.
Oo kursi iyo balaayo iyo qabiil uun u jeeda adduunyada, taasaa fidaaxe ah.
Sax waay, waad arkaysay maanta reer aabbaha, waad u jeedaa maleynaha.
Waa ark, reer aabe iyo reer hooyadayba waa kuwa iyagii, xaggaa kala saarine.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha kala haba kala saarin waa.
Odaygii indhaha dahaayoo yidhi anaa mucaaradka amnigooda sugaayo, asiga amnigiisa galabta wiilishii yaryaraa Gorgor soo badbaadiyey iyo Xaram Cas.
Tahay muxuu sugaa? Asagaaba dabadiisa meel u dhigala hadda maanta muxuu dhihi doonaa? Haddana wuxuu dhihi doonaa Farmaajaa rabay inuu idilo, Ilaahay iga badbaadiye.
Taas buu raadinayaa taas, laakiin yaa kiyeela, ummaddu way soo jeedaa, waa laisu jeedaaye.
Haddee maya, dad badanoo waxaa jira hurdaayo, ogow Ismaaciilow, dad badanoo waxaa jooga hurdaayo oo waxba ogeyn ooba u malaysaba qabiilkaba inuu yahay waa wax rati lagu kacsanayo, way fahansama.
Aad iyo aad.
Cid taqaanana ma jirto.
aad iyo aad Aad iyo aad walaashay.
Maanta qabiil wuxuu noo taraay male. Fiiri wiilashaan xunxunkaa oo dadka laynaayo, nin walba guri uu ka soo.
Asalaamu calaykum Caliyow.
Calaykum asalaam Ismaaciil, warbixinta sii bal hoteelkan dagaal ka socdo.
Adaniyow, live aan ku jira, ma hadlaysaa?
Aniga?
Haa.
Aniga ma diyaarsaniyo haddee waxaan ka hadlaba sooma diyaarsan ma.
Hadda aniga live aan ku jiraa. Hoteelka waa Hotel Afriga la yidhaahdaa, number 4 buu ku yaalaa, number 4 meeshii roundaboutka markaad aaddo dhanka airportka waddadii aadaysay, guryihii dowladda waaye, horey loo dhacay waaye, oo Mahad Salaad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Xuseen Salaad Goley iyo dadkaasaa dhacay dhulka. Mar hore boob ayaa lagu haystay. Marka waa hoteelka waa midkaas asiga. Haddaan sawir yarkaa kaa siiyo, ma garat?
Anigu lambar 4 ku yaal waa ujeedaa. Marka dee hadda qarax unbaa ka hadli lahayn, asigan xogaal uma ihi. Wixii kale dee xilli nabadu jirtoon xagus socon ka hadli lahayn, adoo live ku jira maadaama kula kulmay. Laakiin hadda waxaan rabay inaan qarax wax kaa weydiiyo sida u socdo iyo cidda la garanayo ku dhimatay Generaalka laga soo badbaadishay, bal warbixin laga sii.
Jenaraal Lama Afla nin la yidhaahdo iyo Indhacadda ayaa meesha ku jiray. Labadaas nin baa meesha hadda oo makriilayaasha ummadda Soomaaliyeed ah halkaas ayagaa ku sugnaa. Ayagana ciidamadii geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed baa soo badbaadiyey. Lama Afle ilaa hadda miir ma laha la yidhi. Wuxuu noqday nin miir daboolan oo shoog buu qaaday. Indhacaddana kolba hadda inuu hadla hataa wuu diiday. Kolba wuxuu dhihi doonaa lama ogo, ma garat?
Geesiyaasha qaranku soomahan darad kuwii la dagaalayeen ka hor imaanaya soomahan.
Wallaahi waa nimankii dhahaya waay amniga mucaaradkan sugayna, ma garat? Generaalkii la isku hadlaynayo waay, ma garat?
Hadda ko waxaa la koox ariga dhuntaa la yidhi, moogtahay?
Haye, ogow qadku waa duub mooy hadalka las ku soco. Haye, koox baa luntay.
Koox arigaa dhuntay, marka orgay weyna ku jiray, moogtahay?
Orgi weynaa ku jiray eraygii, haye.
Marka wuxuu ku yidhi garoy garoy aniga isku ka helay u dhahay dhib, macnaha wuxuu u sheegay inaan libaax iyo waraabo iyo dawaca iyo iskala daayaan wax walbaa kala la arag, moogtahay?
Garkayga isku hadlay buu aniga garkaygii. Allahu akbar.
Haa, gar yidhi, moogta.
Garkayga ku daag, jirinkayga ku daagaan dhahna anakan, haye.
Habeenkii markaan aniga xaaladda xumaato yiri garay dabaday figle, moogta.
Haye.
Marka arrinta ogaa.
Wallaahi wallaahi walaalkeen Indhacadda dabada figle caaweyto, wallahi xaalkiisa ma qiyaasno. Aad iyo aad baan ugu xumahay runtii anoo shaqo ku jira daraaddeed abti. Barnaamijka waa soo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Hindiyoy, qadki waa naga yara xumaaday walaashay. Insha Allahu tacaala ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo magacyada kala duwan leh, waan idin mahadcelinayaa sidaad u soo badbaadiseen kooxda nafla'aariga ah. Marka mar walba qarankii Soomaaliyeed baad tihiin, dalka idinkaa ciidan u ah. Hadde kan mucaaradka iyo kan muxaafidkaaba inaad badbaadisaan waad ku qasban tihiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.